Dhawaada daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa Shidan ama Waqadari, meeshii dagaalku ayaantii dhaweyd ka dhacay. Waxaa jira nimankii weliba Dubays, nimankii Warsangeli ma wada dhama, nimankii Dubays macalxaawaladii bay soo kaxaysteen oo halkan ay isu soo taageen. Waxay yidhaahdeen waa ku dagaalamaynaa, Rabadaan Kariim baanu leenahay. Barnaamijkan ayaanu ku soo qaadan doonaa sidoo kale nimankii Muuse Ismaaciil ee halkaa lagu soo weeraray, ee markii dambena dowladdu gacmaha ka xidhay, ee xitaa taliyihii booliska gobolka Sanaag uu ka soo jeeda, marna boqorka ahaa, uu yidhi ninka xabad ridaa waa nin aniga igu riday. Iyaguna halkanay ciil dibnaha ruugayeen, balse ma dhegaystaan. Waa nimankii la ballamay ee yidhi Warsangeli badhna xagga naga weerari maayo, badhna halkan kalluunka ku cuni maayo. Wasiirkii kalluumaysiga malaa ku uriyeen.
Warsangeli waxaan leeyahay, Warsangeliyow, qaybina Ceergaabo hurdi mayso ilaa Hargeysa, qaybina Shidan iyo Waqdariya dagaal laga soo qaadi mayso. Laba masalo mid gala: inaynu dee birta iscodsiino iyo inaa haddii bukure geela daaqdiina halka xabadaa ka ratinaysaa dee aad ina qabsataan.
Barnaamijkan ayaan kusoo qaadanaa. Dhinaca commentiga aragtidiina kaga qayb qaataa. Haddii aanad hore igu ahay subscribe, taaba subscribe, like tana saar, waa suulka yara kor u jeede. Waayahay, horta bal waxaad ila daawataa nimankii Warsangeli oo macalxaawaladii soo ururiyo yidhi waanu israacsannahay, kamana baaqsan doono. Yaa ka dhex hadlayad u malaynaysa Warsangeli? Somaliland maanta waa qaybta labaad marka laga yimaado oo sabaroona qaybta saddexaad bay ka yihiin. Bal ila daawada.
Meeshaan joogno hadda waa Shidan, waxa weeye waa gubatadii. Maanta Warsangeli waa mid maanta wakaa naga dambeeya, waa guryihii la dumiyey oo dhan, waa guryo badan oo halkana meeshan laga dumiyey. Waxa weeye ciidankii wakaa waa mid. Warsangeli haddii wax lagu sheegi jiray maanta waa mid. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay midnimadaas, maxaan ku dhahay, in la adkeeyo. Halgan baa loo baahan yahay, meel walba uu Warsangeli joogo in la halgamo, maxaan ku dhahday, ciidankaa ku jira, maxaan ku dhahday, difaacana laysgarab taago, naf iyo maal wax lala hadhayaa inaanay jirin, in laysgarab taago ciidamada. Ciidamada waa ku mahadsan yihiin difaaca iyo maaragtay ay ugu jiraan dalka. Waa u mahad celinaynaa. Waxaanu idin leenahay Ilaahay garabkiina ha galo. Alle subxaana wa tacaala aanu idiin baraynaa inuu guusha idin siiyo. Waad ku mahadsantihiin difaaca ku jirtaana. Assalaamu calaykum.
War ileen annagaa balaayo aragnays. Rabadaan Kariim baanu leenahay. Hooyooyin isdejiya, iyaydaan hadhow toole biyaa daba qaadan raggee. Dagaal wax nafaho uu soo sidaa ma jirto. Wixii ka dhacay horena waa garanaysa, kuwii hadda inagaga maqnaa ma garanayno meel aynu ka doonno. Ilaahay baa la xisaabtamaya. Midda kale, qaatilka iyo maqtuulku waa isku midu. Haddaad ka dhintay leedahay iyo haddii ka kale, labaduba waxa la naartay gelayeen. Inaga daaya dagaalka iyo balaayadana ay wadaan. Taasi waa islaamahanaynu faraynaa, ilagu jawaabi kara mayna. Wixii ragana waxaynu leenahay, ilmaadeerayaalow, ninba dan buu leeyahay. Ma ninka deegaanka ah ee lagu guurayo ee ina yaroo Laascaanood iyo Dhaharshadeeda ka yimi ku guurayo, mise raggii iyo beerihii meeshan wada degayay iyo sidii loo dhexdhexaadin lahaa iyo sidii wax ugu hagaagi lahaayeen iyo siday reer Ceergaabo u wada noqon lahaayeen inaad ka shaqaysaan, madaxduna ka shaqayso, dhaqanka sidii nidaamkii awalba. Maxaa keenay harti hartigan iyo waxan iyo dadkan meelahan ka imanaya? Weligeed bay laba qabiiloo yaroo meel tuulo wada degaa isdilayeen. Arrimahan maanta dadka ka imanaya, gurmadka ka imanaya ilaa Buuhooda, ujeedku leeyahay horta fahandee. Waxaan u malaya cideeda kama aqoon badno, boqortooyadii baa tihi. Balse waxaan anigu garan waayey meesha qabiil yaroo weliba jifi Muuse Ismaaciil ka mid ah iyo jifi yaroo ka mida Warsangeli iyaa wada dega, weliba dad kalena ku weheliya. Dadkan kale maxaa keenay? Ilamabay gaadhin ya. Horta Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli keebaa badan? Hortaa idinkeeda weydiinayaa, anigu weli maan fahminba. Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli sama isleegi, mise Warsangeli iyo Habar Yoonis baa isleeg? Bal halkaa iga qadiciyo, mise Garxajis iyo Warsangeli baa isleeg? Waa arrimaha weli aanan fahmin, laakiin haddii dabagalkooda iminka aan cabbaar ku daba jiro, waxay la tahay halkan aaban ka helaya dhinaca commentiga. Taa markaan ka imaado, dagaalkaasi ma aha dagaal maanta go'a loo tuuri karo. Waxaynu isku ridnaa waa xabada ake ta ka weynaan isku ridnaana waa xabad ka dhacda qori 37 ama suug ka dhacda sikaawi wixii lamid ah. Somaliland iminka marxaladaha way ka gudubtay. Qumbula duriye iyo raadaaradii hawada ilaalinayay bay leedahay. Waxay leedahay madaafiicdii dhulka hoostiisa ka soo boodayay, kuwii badaha. Waxyaabo badanoo maanta ay ka dhisan tahay baa jirta. Ciidan qaran bay leedahay, ciidankii badda way leedahay, kii booliiska way leedahay. Maanta nidaam dhisan baynu leenahay. Nidaam jabhado iyo qoryo la urursado 1944-kii lagu dagaalami jiray oo aan maanta wax macnaa samaynayn looma baahna. Waxba dadkana ha lugoynina. Kiisan ordaya dan buu leeyahay, laakiin hooyada gurigeeda ka qaxaysa, haddii miyi taallo iyo haddii magaalaba taallo, cidda goblamaysa waa hooyada carruurta agoomomaysa ee la odhanayo waa agoontii berigii dagaalkii halkaas. Waxaasoo dhan waxa ka dambayn doona nabadgelyo, heshiis in lagu wada deganaan doono. Meel kasta oo la isku laayo, dagaalkaasi hal qarni hadduu socdo, waxa u dambeeya ee lagu wada deganaadaa waa nabadgelyo. Beentay maaha, waayo weli Soomaali dagaal intay isku soo qaaday meel intay kala qabsatay weli kala haysata miyaa garanaysa oo la yidhi halkaa reer hebel waanu ka xoognay oo way ka qaxeen? Deegaan baa laysku riixaa oo dadku deegaan way isku ciriirsadaan, laakiin meel cid laga xoogay oo dagaal inta lagu soo qaaday laga farmujiso ma jirto. Markay dhintaan dhintaane la dagaalamo dagaalamaba, hadhow tuure nabadgelyo la raadiyaa. Wixii dhintayna la yahaa ha xasuusanina, wixii dhaawacana la yahaa Allah u boogadhayo, wixii soo hadhana la yahaa aynu tashan. Intaasuma ka dambaysa. Markaa Warsangeliyo, haddaa barakacdaan iyo haddaa israacdaan iyo haddaa dagaalantaan, meeshan Muuse Ismaaciil Ilaahay baa iskiin baday oo waa wada taalle. Dhulbahanta waa idinka tegaya, Habar Jeclo waa idinka tegaysa, cid kale idiin iman mayso, Majeerteen idin soo gaari maayo. Markuu idin qulba ciddii idin timaadaa ee dagaal rido rido rido, hadhow nin waliba gurigiisii weeye. Laakiin inta idiin imanaysa waa inta danaa leh. Waxaaba aniga ila habboonba inaa idinku sidii aa horaba dee isu fahmi jirteen. Ila imika waxaan qayla qayladan iyo waxaan iyo hartahartay waxaan Dhulbahantaha idin kiciyey sidii nidaamka ahayd ee haddii laba nin isdisho laysu dili jiray, haddii laba qof isqabato loo garnaqi jiray, haddii nidaam kale laysku qabto laysku dhexdhexaadin jiray. Anigu horta kaan idinla jeclay waa kaa inaan cidiba idin soo dhexgelin baaba doonaya. Dadkan kale waaba dadka idin waalayaba iyo dowladaha iyo waxaa loo yeelay waa waxa idin waalayba. War Soomaalidu markay geedkaa isugu baxdo isma afgaran weydade. Waxaan isku haysanaa waa inta afartan buurood ee layii dahab baa lagu ururiyey. Ilaa walba isku midaan hayn idinkii wada degayey, dahab baa laga ururiyey ayaa iminka waxaasoo dhan u dhacaya. Barnaamijka halkaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Allaha kala qaboojiye baanu leenahay. Xilli laysu dhaardhaarto ma joogno. Waxa meeshaa ka dhacaya haddana mararka qaar baanad ka seexan karan. Waxaynu laakiin inagu dhammaanteen waa waqti Rabadaana ugu ducaynayna Ilaahay ha kala qaboojiyo oo Ilaahay ha isu soo dhoweeyo oo Ilaahay ha yaqiinta wanaagsan ha garansiiyo oo Ilaahay kuwii aan colaad isku abuurin ee nabadgelyo isku abuuray Ilaahay ha ka dhigo. War intaas way xuntahay haddaynu ducayno inteennaasiba. Kulley caadifad waa laygu raaci karaa, laakiin duco malaa layguma wada raaci karo. Bal commentigaa kusoo qoro. Allaha kala qaboojiye baanu leenahay inagu. War waa idin salaamaya dhammaantiin. Barnaamijkana share gareeya, like saara, subscribe.